Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku sugan dalka Denmark ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi waxa ay ugu baaqeen in maalgashi ay ku sameeyaan dalka hooyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Sharaf.
Hay-ad la yidhaahdo Spark oo fadhigeedu yahay waddanka Holland ayaa maalmahan socdaal ku timi waddanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, kuwaasoo la kulmay dowladda, ayagoo haddana la kulmay jaaliyadaha Soomaaliya, kuwaasoo Spark ay la socdeen wafdi ka yimi Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya, kuwaasoo doonayay inay ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Denmark ka dhaadhiciyaan inay waddankoodii maalgashadaan.
Waxaanu ahayn wafdi, sida laydiin sheegay, ka kooban saddex wasiir iyo tiimamkii kale ad arkayseen. Waxaanan ku wada soconnay waxaan isku raacsannahay maalgashi. Intaas qof walba inuu ku helo dalkii, meelaha kale oo Soomaaliya ka tirsanna inaad meherada ku yeelataan. Ujeeddada aan qolooyinka ajnabigana u gudbinaynay fariintana ahayd intaas.
Marka waxaan dhiiro gelinaynaa, shirkaddu waa service, laakiin waxaan dhiiro gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ka faa'iidaysan karaan ama jaanis badan u jiro ama dhaqaaluhu nabadda horseedo, nabadda ay horseed u tahay in shaqo la abuuro.
Ujeeddo isku mida gudbinayna oo ahayd inaan dadka in generationadeena soo socda, in dadka diaspora halkan jooga ay noqdaan dad ka duwan wixii hore noogu dhacay.
Axmed Cabdi Ducaale oo Walhad ku magac dheer ah, sarkaal ka tirsan wasaaradda ganacsiga Somaliland u jooga waddamadan Scandinaviumka. Axmed, ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay codka.
Okay, haddaan markaa ku weydiiyo, maalin dhawood wasiirka warshadaha Shucayb ayaad arkaysay shaashadaha caalamka oo dhan aad ka daawanaysay, dhex fadhiya shir Soomaali weyn ay wadato, xitaa jaalidaha Somaliland aanay ku jirin. Marka maadaama adigu aad xubin matelaysa wasaaraddii ganacsiga iyo maalgelintiiba xubin matelaysa oo muhiima aad tahay, sideed u arkaysay shirka uu Shucayb dhex fadhiistay iyo hanaanka loo soo abaabulay? Sideed u aragtaa?
Runtii arrintaa anigu aad iima farax gelin, kumana faraxsani. Waxaan dee kollay qaatayna ma ahayn. Waxaan runtii u arkayay arrin khaldan baan u arkay runtii.
Sidee ku khaldanayd?
Waxay ku khaldanayd waxa weeye, Somaliland waxaynu leenahay hadaf iyo magaranaysaa iyo higsi baynu leenahay oo la og yahay shacabka Somaliland, oo ah in Somaliland ay tahay dal jira oo doonaya inay aqoonsi hesho, Soomaaliyana aanay iminka wax sidaasi ka dhaxayn. Marka runtii anigu kuma faraxsani ama runtii raalli kama ihi in wasiirku uu dhex fadhiisto Soomaaliya federaalka iyo magaranaysaa maamul goboleedyada inuu dhex fadhiisto. Wax aan raalli ka ahay maaha.
Maxaad arrintaa hadda, maadaama eed badan runtii loo soo jeediyey wasiirka oo aad arkaysay oo caalamkii oo dhan ama even xitaa reer Soomaaliya ayaa waxay u arkaan sawir khalada u qaatay in Somaliland ayba ka laabatayba ictiraafkii waxyaabihii, mar hadday wasiirkii soo baxaaba uu shir yar magaranaysaa Puntland iyo hebel la fadhiisanayo, adigu maxaad kula talin lahayd dowladda aad ka tirsantahay iyo xisbiga aad ka tirsantahay?
Runtii horta dowladdu, markaynu dowladda ka hadallo, dowladda waxaa hogaamiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan nin rugcadaay runtii oo aynu ognahay in aanu ahayn nin kubadahaasoo kale la dhaafin karo, laakiinse wuu jiri karaa dee khaladaad ka dhaca magaranaysa shakhsiyaad in dowladda ka mida waa wax dhici kara sida tan oo kale. Runtii aad baan ugu kalsoonahay dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shacbigiisuna wuu ku kalsoon yahay. Laakiinse waxaan u arkaa waxyaalaha sida khaldan dee ama sibiriixashooyinka u dhaca runtii in la saxo oo protocool loo sameeyo ayaan runtii aan jecelahay.
Haddaan su-aal ku weydiiyo muhiima oo shacabku ay aada isu weydiiyaan, xisbiyada mucaaradku idinku eedeeyaan, maadaama aad xisbiga Kulmiye ka soo jeedid, maadaama aad dowladda ka tirsan tahay, waxaa laydinku eedeeyaa in aad tihiin dad reer Soomaaliya runtii siro hoose ka dhexeeyaan oo federalism iyo waxaa aaminsan. Maxaa su-aashaa ka qabta?
Su-aasha waxaan ka qabaa horta waxa weeye wax marka eed la keeno, eedda waxa weeye waa in caddayn loo hayaa.